Calankaygu waa war nooga baxa. Wallaahi iyagoo intaa ka sii liita bay ka soo baxayaan. Haddii qarannimo laga hadlay, da Isaaq waa lugta ka toogtay oo madaxa ka toogtay. Qarannimada ay ka sheekeynaya yaa baabi'iyey? Isaaq buu ahaa. Reerihii kale baashi waa ku fahmeen. Horta Isaaqoo soo daahirsada ama idinku wax isku darsada ama idinka laftiinu kala tago, idinkaa dagaalkaasi Isaaq gudihiisu ku dambayn doona. Oo wallaahi haddii arki weydaan Isaaq dhexdiisoo isdilaya, waxaad ii sheegaa been wey, iyagu ku dambaynaya. Marka adeer, guryaha xaafadooda reeraha ha looga yimaado, cid walba gurigiisa ha loo daayo. Maxaa ugu dhimanaya ninka Habar Jeclo? Miyuu falayo waalay? Kii shalay Habar Awoolay ku dhimanaya Gooja Cadde, ma hooyadii baa lahayd? Muxuu ugu dhimanayay? Noogata gurigaa lagu yidhi, isagoo ordi uu soo noqday. Bal iminka kan Habar Jeclay kan Garxajise Boorama ku dhimanaya, maxaa ugu dhimanaya? Miyay dhima yihiin? Ma xanuunka waxa ku dhaca waraabaha ku dhaca iyo xayawaanka wax wey durjoogta ku dhace waashabaa ku dhacay? Berito hore saas iyagoo ordayay soo noqon doonaa. Waa ceeb weeye. Waxbaa lagu qaataa taariikhda, taariikhdu waxbaa lagu qaataa. War halkii ay mareen nimanka Hartibay nimankaasi mareen, intii dhaawac iyo dhimasho iyo agoon iyo rajo iyo inkaare ka dhici lahayd, adeer guryahooda nimankaa loo soo banneeyo. Iska daa calan yaray taagtane, hadday Nigeria la gelayaan iyo Israa'iil, iyaga u taalla. Ree Sheekh Sac kama talin karaan. Cid kale oo odhan karta qarannimada
Arag weerar waa teliye. Waa teliye arag weerar haa saaka.
Cid ku khasbi kartaana ma jirto, waa been. Ha looga baxo. War waa ku salaamaya.
Waayahay, waryaadhaheen, aniguna meesha may carari maaye adeer waaye qaado bal inkastoo aan sii baxayo ilma adeerayaal aniguna wallahi waddan saarana.
Horta ninka arag weerara horta Qofuu matala in adeer ma lehe, horta taa ha la qabsado. Midda labaad, nimanka Gadabuursi waxayba rabaan Awdal State wax la yidhaah, oo waynu u jeednaa, ama dad ha u laayaan ama dabaqyo ha u fuulaan ama dadkooda ha laayaanoo dhiigga maaragtay dadkooda shacabkooda ha ku kiciya shacabkooda, ayaga u taallaa. Dhulbahantana waa rag qadiyad loo halkaas istaageen. Anagu waxay dhaheen Somaliland kuma jirna, Soomaaliya ayaynu nahay oo maamul goboleed baynu samaysanaynaa. Ninkan arag weeraree halkan ka hadlayay, waxaan weydiin lahaa, wuu cararay, waxaan weydiin lahaa waxay Habar Awal rabto, bal miyuu noo sheego? Anaa Habar Awal la ahe, bal Habar Awal waxay rabto bal muu noo sheego? 34 sano buu qarankaa qarankaay qaranka Isaaq iyo intii la deganeed oo dhan ka dhaadhiciyey. Haddeerna wuxuu u sheegayaa in ma aragtay gobollada dadka looga soo baxo. Ma marka Ciraq yimid ayaa gobollada laga soo baxayaa?
Anaa kuu sheegaya qolada maya anaa kuu kuwiin anaa kuu sheegaya waxay rabto.
Markuu Muuse haystaba gobollada lagama soo baxayn inaad
Anaa kuu sheegaya waxay rabto. Habar Awal waxay rabto anaa kuu sheegaya kuwiinay
Taasaa rabaa inaan ogaado. Ha waxaa munaafiq aan dhammeeyo inaadan waxaa munaafiq inaadan sug u kaadi inaadan waxaa munaafiqnimo ah marka adeerkay haayana qarankaan ahay, markii in adeerkay kala haayana qarankaan ahay, 34-tii sano qarankaan ahaa, markuu Garxajis qabtana qaranka miihi.
maya dee Habar Awal dhowri
In adeer Garxajis markuu qaldan yahay waa la qabanaya, runta maa la rabaa. Markuu qaldan yahay waa la qabanaya, Muuse Biixiba waa la qabanaya, runtana waa loo sheegaya. Haddeerna Garxajis inta ku kacsan oo dhan waa Isaaq, runtii haddii la rabo oo dhahaysa adan arrinkaas waa ku qaldantay in xitaa Awdal laga faa'iidaysto oo dad tuugaa intay kusoo dhex duuntaan Awdal State raba ay dadki toogtaan ee qaranka loo saariyo sidii Dhulbahanto shalay lagu kacshay. Arrinkani weeye, maxaad ma aragtay mistake shalay sameeyey Muuse adiguna aad mistake u samaysay? Because qofku mistakegii hore ee dowladdu samaysay waa inuu ma aragtay ka cibro qaata. Waa u jeedaa in saddex gacmood ku jirto meeshaan la kicinayo, buug arrinku ahayn lagu marmarsoonayo. Waxa uu ciidanku u geliyey ayaa horta khalad ahayd. Ciidankii uu geliyena waa tanaa, waa laga dhex faa'iidaysto saddex gacmood iyo adduun iyo wixii rabay bay Awdal State in la taago Soomaaliya ayaa arrinkii soo galay. Asbaabaha marka ninkani ya oo u dan leeyahay waxa weeyaan, ninka adeerkay markuu joogana qarankaan ahay, adeerkay markuu baxana qaranka ma ihi. Adeer, qofkaa yeelaysa ma jirto, arag weerarow. Ha, qofkaa yeelaysa ma jirtee, orodoo ummadda ka xisho. Cabdikarim, waana ku salaamaya in adeer soo qabta dadka.
Ha waryaadheen, waraadani salaamay. Horta gabadha ferow gareeya intiina meesha joogta intaanan ka bixin.
130-kiina gabadha follow gareeye.
Jecelba.
Imaad reer.
Hala isoo follow gareeya, please. War isoo follow gareeya.
Kuwiinay la hadal.
Cabdikariinow, meeqa saaca soo gashay maanta?
Haa.
War hala isoo follow gareeyo. War akoonkaygan akoon cusub waaye.
Hadda dhaweyd baan soo galaynaa adeer. Waxa weeye awlna.
Queen of Lander waaye qofka idila hadlaysa, waa Queen of Lander. Inaadan isoo follow gareeyo, please, waa idin baryayaaye. Hala isoo follow gareeyo, hala isoo follow gareeyo, soo follow gareeya. Naasirow, inaadan haddaad SNM iyo SNM hadday ku haysatay waad iska tegi kartaa. Haddii gobolkaagu SNM joogtay, gobolkaaga inaa ilmaadarada ayaa joogay, dowladdaada ayaa joogtay, SNM kulama joogin, Isaaq meesha kuguma haynin, ee laguma haysanoo gumaysi kuma aadan jirin. Haddaad maaragtay iska tegaysidna, dee waa faashi good, qofku ceshanaysa mala inaadeer. Ha hadeerba waxaad ilmahaaga u laysay soo maaha inaad maaragtay Awdal State dhisato? Dee dhiso, geesinimadaas iyo kurajadaas lahaw. Waxba maaragtay Yurubta haka qaylqaylinina. Kurajadeeda yeesha. Dhulbahanta kurajadeedu yeeshay waa kaasaa, ama waxa ku helo ama wax ku waayey. Dowlad bay dhisteen, ha ama ha ku hoos gaajoodaan ama ha ku hoos waxaystaane, waa nool yihiin, ma fahanti? Marka wixiina ku adkaysta, ha kurajadeeda lahaada. Shacabkii baad layseen, askartii baad layseen, guryaha u fuusheen, waxaad leedihiin waana la dilay. Qof idi haysata ma jirto, Isaaq idi kor saarnaa ma jirto, Isaaq idi gumaysanaya ma jirto, Isaaq maaragtay xukunkiisa aad hoos joogteen ma jirto. Rabitaankiinaad meeshaa ku dhisateen, rabitaankiinaad ku joogteen, rabitaankiina madax ku ahaydeen, rabitaankiina dhulkiina ku ilaalsanayseen. Ta wax idi haystaa ma jirto in maadareyaale horu socda. Ha saasaan idin leeyahay, laakiin ha iska dhiginina dad la haystay, ha iska dhiginina dad la haystay oo gumaysi ku jira, ha iska dhiginina. Taasaa aniga qalad, taasaa qalada. Waan is xoraynay, SNM iska xoraynay, taasi waa buf iyo shud waay. SNM kuma haysan, alla ka baq, SNM kuma haysanine. Wiilashaad iska laysana yomil ayaamaad ka shalay doontaan. Waxaad adugu dhiigga aad daadisay eed ummadaada ku daadisay, yoomil mila ayaan bad ka shalay doontaa. Waad is leedahay maamul goboleedku.
Sheekadan boog maaha. UK adu qof aad u aqli badan baa tahay. Sheekadu inaadeer boog maaha. Sool Ilaahay intuu kaa dejiyey ama khariidadu Ilaahay kaa dhigay gobolka Waqooyi, intaan boog kusoo qorto oon UNESCO u geysto, haddaan idhahda ka hor dhulkan anaa iskale, anaana keligay deg naa. Shalay inamadeer maxay ku dhinteen baad hadda ninkan weydiisay. Jiha kalaa la rabaa in dagaalkii loo jeediyo. Warmaan Ilaahay laga cabsanayo? Soo TikTok soo lama wada joogo? Ma shalay baa qadiyadan laga hadlaya? Inamada yaryar waxa u dhintay walal waa qadiyada Saylac. Anaa ku iri wuxuu dhiigooda u daatay inta Jabuuti laga soo qaatay, ma aragtay, lacag oo isma
Addoontii Allah anigoo si fiican u aqaana Suldaan Dhawal, Suldaan Dhawal uu yahay nimaan qadiyad lahayn, Maxamed Abiibna uu yahay nimaan qadiyad lahayn oo nimanka caloosha shaqaystayaasha ah. Maanta wuu soo fariistay Suldaan Dhawal. Dadkii dhintay ee systemka ciralaayay, caruurihii, isbitaaladii, guryihii, maxaa lagu dhameeyey?
Walaali, dhegeyso horta, sheekadan kuu dhameeya, dhegeyso horta sheekadan. Sheekadii dhinac kale, dowladdii markay fashilantay, dowladdii buurta markay fashilantay ee fashil noqotay, waxay dhaheen niman isnaabara ah oo jaamacadda dhiganayay oo Daarood iyo laysku sheegayay Jabuuti laga soo diray oo qoladan iyaa fooqyada fooqa Eelo ka dhex tooganan. Waa been, waa fashil cad. Qolada militariga iyagaa dhalinyarta toogtay, iyagaana madaxa ka tooganayay. Waxaana la rabay sidii Laascaanood inta layska dhigo dad kusoo dhex dhuuntay.
Sniper Somaliland keentay baa ahayd, cid walba waa la garanaya sniper Somaliland ahayd.
Taas adeer kama soconayso. Taa annaga shalay xukuumadda farteena ku keenay. Waa laydin haystaa, waa layd war. Anagu dad waxay lana haysan kara ma nihin. Annaga dad waxaanu nahay qalbiga iyo aqoonta ka socda.
Arrintii maxaa lagu soo gabagabeeyey? Dadkii la laayay, la xasuuqay, maxaa lagu soo
Boorama maya, Booramaan kuu sheegay horta, dhegeysan adeer, Booramaan kuu sheegaya. Boorama adeer waa xarunta Soomaali intay degto, waa meesha lagu soo hirto. Dhalinyarta ku dhimanaysaa xataa Gadaburso keliya ma noqonayaan, meel kastaa looga yimaada oo jaamacadda waa dadka kaleeto dadka martigeliya oo dadka isaa wax ugu bartaan iyagoo aqoon-yahana ka taga. Nimanka Puntland iyo meel walba wax ka dhiga waa niman Gadabursiyo Boorama wax ku bartay. Marka taasaan kaaleeta waxa kuu soo hadhay qadiyadda. Annaga walaal shalay toole waxaan ku dhimanayna waa qadiyadda Seylac, annagoo u jeednaa la rabay in dhaxalkii awoogaya la wareejiyo oo buug lagu soo qortay. Dadku markay meesha isla degayn, xataa shalay 2010-kii markii ugaaskooda lagu soo dooranayay, ogolaashay ku imanayeen oo waanu ogolayn oo colaadi ma jirin. Laakiin hadda haddiiba lagula soo istaagayba anaa iskale, xataa ilama degtaanaan buugga ku qoran. Wallahi dib waad u fiirin kartaa. Waxay dhaheen afarta, waxay dhaheen labadaa degmo annagaa iskale. Waan waxana Daahirayaalaa keenay gebigoodaba. Daahirayaal wuxuu keenay gobolka Salal, isagaa magacaabay.
Reer abtina way u ahaayeen. Markaa colaadi ma jirin, dadku way isdhex deganeen. Ugaas kuu yimid 2010-kii, xataa wallaahi 2 saac xataa diyaaradda muu joogin magaalada. Intay calanka Jabuuti jeebka kala soo baxeen ba dhawaa meeshii awoowiye.
Marka colaadi ma jirin, dadku way isdhex deganeen. Ugaas ku yimid 2010-kii, xataa wallahi 2 saac xataa Muu joogin magaalada.
RG murgal. Isma ogaba murgalba.
Dee walaa muud galba.
May gashay.
May maqashaa? UK.
Arrintii hadda maxaa arrintii Saylac maxaa
Idhegaysanaad arrin 2 saacadood markii meeshii la joogay ma waatan diyaarad odayga Cadeyta Maxamed Dileyta maa la dhahaa, odayga ra'iisul wasaaraha Jabuuti oo canfarka kiibaa diyaarad kula cararay. Inaad sawirkii oo kalea la rabay in la galo. Odaygaas markii la keenay, sheekadii waxay noqotay 19 ugaas baanu kusoo dooranay oona wax ka jira ay jirin baan ku oo taariikh qacan ku rimis ah. Adeer, meeshan waxaa iskale niman indha gudguduudan. Horta saddex jifa u badan waa ani jifada aan ahay iyo jifo kale iyo jifo kale, saddex jifaa majority ka dega xeebaha. Anigu intaasoo xildhibaan baan kala soo baxaa, intaasoo cashuur bixiyaan ka ahay. Adeer, dadkani meesha ma degana. Qabiil yar oo reer Geedi la dhaho iyo mamaasanku Ismaaciil Cumar Geelle yahay yaa kasoo jeeda. Ta kale waxaa tiri UK dadkan waa dad isdhalaa tiri. Waxaa tiri waa dad isla degtaan oo isdhashiin ood wada dhalateen. Anuu dhiiggaygu daadanayo oo shalay tol wixeed ogeyd laygu sameynaya askarta ciidamada ee si badheera ay dadkayga u dilayeen, ugaaskooda ulul amrigoodii u weynaa intuu meel soo koro oo mikrafoon qaato isagoon ii tacsiyeen, ma dagaal ma iigu baaqi lahaa? Dhabarjabin ma iigu samayn lahaa? Inal gar waa loo islaan yahay. Waa may hadday in uun caaro ay Soomaalinimo ku leeyihiin.
Addoontii Allah, odaygan robotka ee jinaasada lagu tukanaya Cire waa meyd. Ciro waxaan Ciraa sababay. Ciro waa dadka jinaasada lagu tukaday. Ciro waa samshiid, waa nin jilicsan.
Dhegeysa.
Marka Cira kolba dhinac u cararaya, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac.
Okay, hadduu hadduu jilicsan yahay Okay, taadaan kuu qaaday. Hadduuba jilicsan yahayba, jilaaciya halkaa ka gaadhiya lacag iyo mashruuc lagu soo qaatay ay tahay, anigana 23 minid gudahooda waraf magaalada ma kaga saaray? Ilaa iyo maanta cashuurtii waxaa qaadaya inama yaroo dhalinyaraa qaadaya. Meel kasta calankii Awdal State ma ku buufiyey anigoon qori haysanin oon hub haysanin? Horta ma tusi awoodeyda. Waxaa la yisiri Samaroon dowladna ma lahan, hubna ma haysto, iyagaa lagu jiibsan karaa. Ciise waa niman dowlad ah oo Jabuuti haysta, iyaga ku jiibsada. 3 saacadood markii hore program waxay iska soo dhaadhiciyeen Gadabuur 3 saacadood bay yara mudaharaadeen, waa iska xaroonayeen. Laakiin wuxuu xaar moodayba, wuxuu dhuuso moodayba xaar ku noqday. Awoodda Somaliland waa la tusay. Saasaa gebigeedaba loo gilgilay.
Aakhirkiisa Somaliland Kumayna soo biirin addoonta Allah, wax kale hay durdurin waa dhegeysanaysa.
Maxaan uga walaal beerida bal bartan iska dhig. Marka hore sheekadu maxay ka kacday? Sheekadu soo xeerka kama
Walaal, addoonta dib ha noo celin. Sheekadii way dhamaatay.
Anagu Somaliland baan isku
Aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey Suldaan Dhawal, waan dhegeysanaya maantay in Saylac la aado.
Marka hore Marka hore ma Somaliland baan anagu isku haysanay mise xeerka anagu kasoo horjeednay? Horta waa
Idinku ciyaalkiina maxay u dhinteen? Ma buug bay u dhinteen?
Waxay u buug ma dhimanin, dhulkayga la dhexal wareejinayo, buug lagu soo qortay. Dhulkayga aa la rabay in anoo nool la dhexal wareejiyo. Wala sheekadan buug maaha, sheekadan buug maaha.
Ha, bal soo yar gaabi.
Walaa muud gal, dhegeysto, sheekadana buug maata kaleeto fiiri caqliga saliimka markuu shaqeeyo.
Gabadhan ha nagu soo qaban, codka kusoo noqnoqonaya.
Hay nagu soo qabanina naagtan. In sheekada caqliga saliimka UK adigu ma okay, waan kuu qodobaynayaaba inaad adigaagan imika UK laba furimood Samaroon ma ka bixi karaa?
Hadda bal hadalkaaga soo kaabi, waxa kaa fahmay
Adaan kuu dhiibtay hadda talade. Laba furin ma isku furi karaa? Waa may, because Boorama waa xuduntaydii, waa meesha maanta hadduu Saylac uu Ciise soo weerarka soo qaado, uu Jabuuti Etoobiyaan cidduu rabo soo kaxaysto, Boorama ani waa xuduntaydii, waa meesha aan dhaawacayga ku daweysanayo, waa meesha usaadku iiga imanayo. Haddaan hadda idhahdo aniga Cira systemkiisaan la dagaalamaya iyo dagaal baan isku waday, halkana dhabarjebin la igaga soo samay, dee dadkaygu way ku baaba'ayaan sidaa.
Hadda marka yaa dagaalka la gelaysaan? Hadalkii ugu dambeeyey.
De Ciisaan la galaya, Ciisaan la galaya, waana ka tirtiraya khariidadayda.
Hadduu Ciise ka adkaado maxaa samaynaysaa?
Xuduudahaygana waan soo xidhay, maba iga adkaan kara de. War anagu dadka waan isnaqaanaa de walaalo. Adeer, Ciise shalay martinimo igu joogay, halkaasuu ii fadhiyay. Hadduu diiday hadda kuwii aniga xariiradii la deganaabaa hubka dhigay oo le walaalayaalow nabad baan qaadan anigu kulama
Ow, inoo soo yaro koobkooba oo hadalkana noo yar wareejiya. Waqtigaa kooban.
Hadda hadda Dhiiqa cagaha hala gelin buu yidhi ninkii Farxaana, ma ka joogtid?
socono.
Muu dhiiga.
Maya, ma ka joogayo, wallahi inaan ka jooga ma. Ciise waa laydin buunbuuniyey adeer. Anaa intaadii ugaasoo horena kaasoo dilay, kana waa kii lagu khatimaye soo socda. Ciisow, hadda anigu haa Ciise No.
Marka waxaa iska celinaysaa afar maryacalasoo SSB iyo afar TJ6 oo Boorama kugu rasaas kugu fura iska celin wada. Ciise rabtaa inay iska celisid oo
Maya walaal, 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 dhegeyso. Aniga system, ani system, ani wuxuu ani fiiri, ani dhibaatada meesha iiga timiday iyo dhexal wareejinta awo war Saylac intuu qof Gadabuursi nool yahaan ku dhahay, qof intuu nool yahaan ku dhahay, waan ku wada dhiman karnaa mooye, waanan u huri karnaa dhiiggeena mooye.
Addoontii addoontii alla, su-aal baa ku weydiinayaa.
Gacantii awoogay kama wareegayso.
Boorame niman marya calasa oo dhinacna tuutuu ka dhacayo, Dhinacna jaakadu ka dhacayso, dhinacna qoray aakaa ku sito, oon tababarnayn oo askara ba ciyaalkaagii leeyey, kuwaasaa iska celin weyday.
Weydii walaal.
Ma waxaa rabtaa nimanka Hillaac ee New Bolis?
Kuwa Kuwaas waan iska celiyey, kuwa waan iska celiyey, adeer. Aniga intaasoo ciidan isu dhigo, kabahooda lagu aasay.
Hay, Waa ku siinaya.
Aragtay, indhahaaga ku aragta.
Jiirkayga dhegeyso, jiirkayga dhegeyso.
Kuwaas kuwii kabahooda lagu aasay maahayn miyaa? Kuwii qoryo oo habar jecluu ooyeyso oo Burcoo dhan shaloo dhan taayirada loo gubayso ma ahayn maca kabahoodii lagu aasay, adeer?
Haya, bal yar isug, afar jecel
Kuwaana waa iskaga filanahay, kuwan kalena waan iskaga filanahay, laakiin hadda sheekadu meesha ay ka kacday iyo dabku fartu meesha ay ka quruntay, adeer, waa qadiyadda Saylac. Waa ninka ugaaskiisa iyo suldaankiisa iyo gendihiisa aan isqabanayn oo raba inay Saylac dhaxalkii awogay ay buug ku qortaan, adeer. Yuniskadan laftarkeeda lagu sheegay hadda dacwad baa ku socotaa, dacwad waxaa ku socotaa aan inaba caadi ahayn oo ah dhulkayga sababta ay khariidada intay ugu ogolaatay ay kusoo qortay, sawirna kuma gelayaan Saylac. Soo halkaa ma joogno UK. Hadduu ugaas u Saylac lug soo dhigo ama buug xeer Ciise hadduu Saylac ka dhacaan ku dhahay, waxaan kuu sheegaa waa been intuu hal nin oo Gadabuursi ka nool yahay. Waanan ka baxay, anaana baajiyey.
Marka waxaan fahmay uun ciyaalkiina waxay dagaal kula jirtaan Ciise.
Awood baana ku baajiyey iyo dhiig baan ku baajiyey.
Gabadha Ciise u dhig, Ciise u dhig.
Haa, dhiig, haa, dhiig baan ku baajiyey, dhiig baan ku baajiyey, absolutely.
Ayaa doontii Allah walaal khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaa fahmay uun Ciisaan la dagaalamayaa, buuggayga, ciyaalkayga buugga Ciise.
Maya. Maya, alla iga gal. Maxaa inay i dhegaysataan rabay. Haddaba Soomaaliyey, Ilaahay waxna tus annaga.
Waa soo qabanaya, waa soo qabtay.
Bal Soomaaliyey, Bal caalamka, bal indhaha, bal caalam baa la joogaa, bal indhaha ku haya. Anigu waxaan garan waayo horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaa ama adkaysi dambaa la yeesha ama hafeef lutas. Horta tacsi baad ka hadashay gabadhay. Horta tacsida shalay kugu dhacday gardaraad ku dhimatay, balaayadaad gargaraacaysay imise sanada balaayo gargaraacaysa albaabkay kaa.